Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u shaaciyay bilowga wejiga labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan, sida uu sheegay gudoomiye Walaaleeye, arday dhan 1000 arday. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay bilaabi doonaan 15-ka bishan ay ku guda jirno oo ku beegan maalinimada berri isdiiwaangelinta ardayda ka qaybgeli doonta wejiga labaad ee barnaamijka carbinta shaqo qaran.
Iminkana waxa weeyaan waxaa bilaabmaya dufcaddii labaad oo ah 1000 arday ayaa bilaabmaysa. Faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin warwarka dhallinyarada haysan jiray had iyo jeer waqtiyada ay ka baxaan jaamacadaha, oo inta badan ay ka caban jireen shaqo la'aan, ama inta badanba ay ka caban jireen sidii ay shaqo ku heli lahaayeen iyadoo aqoontoodii leh. Waxaad ogtihiin maanta arday kasta oo reer Somaliland wuxuu ku niyadsan yahay, wuxuu aaminay, wuxuu og yahay inuu shaqo heli karo iyada oo aan cid wastayn, oo aanu suldaan wastayn, oo aanu caaqil wastayn, oo aanu nin madaxoo dowlad ka shaqeeya wastayn, oo aanu baarlamaan wastayn, oo aanu guurtiisa wastaynin, cidina aanay wastayn, laakiin aqoontiisii iyo wixii uu bartay inuu arday kastaaba kul beel marayo ayuu maanta ogyahay. Tusaale haddaan idin siiyo, halkan waxaa ka mid ah Axmed. Waxa uu ka mid yahay ardayda barnaamijka shaqo qaran galay, imtixaanka u galay, imtixaankii baasay, tababarkii soo qaatay. Iminkana waxa uu shaqaale ka yahay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Halkan buu fadhiyaa. Cid wastaysay oo aan aqoontiisa ahayn ma jirto. Marka waxa weeye runtii waxa uu kor u qaaday mooralkii iyo niyaddii ardayda iyo dhallinyarada reer Somaliland iyo jacaylka ay wadankooda u qabeen. Waxa uu ka hor istaagay dhaqamo xunxun oo ay ku kici lahaayeen oo tahriibta iyo mukhaadaraadku ay ka mid ahaayeen. Runtii barnaamijka waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay suurtageliyey. Wax yar ma aha marka 1500 sanadkii horaa, kun iyo sanadkan lagu daro, 2 sano gudahood 2500 oo arday oo noqday shaqaale dowladeed. Runtii waa wax aada iyo aada loogu faano. Waxaan si rasmiya halkan maanta uga caddaynayaa in qabashada araajida ama codsiyada lagaga qaybgelayo tartanka loo geliyo barnaamijka shaqo qaran ay ka bilaabmi doonto xafiiska xarunta maamulka gobolka Togdheer berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha January 2020-ka. Waxaanay xidhmi doonaan araajidaasu 25-ka bisha January 2020-ka. Muddo 10 cisho ayay soconayaan. Wixii shuruud ah ee laga rabo ardaydu waxa ay ka heli doonaan marka ay yimaadaan xafiiska loo sheegi doonaa. Sidaasaan maaragtay ku wacyigelinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer Burco. Waxaan jecelahay inay soo maaragtay soo degdegaan oo sidii kal hore, iyadoo runtii ay ahayd inagu cusbayd, haddana markii ardayda ay xarootay ayaa waxaa yimid arday badan oo markaa doonaysay inay imtixaanka ka qayb galaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.